Waxaan ku suganahay, maxaan ku dhahaa, gobolaha centerka Daarimi bartankiisa kowdhe. Sida mataqaanaa ay wax u dhaceen, kolley muddo 4 sano ah waxa weyan hadday wax dheereyn ba kolley xabadda way socotaa, maxaan ku dhahdaa. Laakiin maanta subaxan saaka xabaday dhacday, nin Ciise oo, maxaan ku dhahdaa, dadkan geriga la yaallo bay mataqaanaa ladiisii ugu dhex yimaadeen oo ay dagaal ka soo qaadeen, lodiina way ka qaadeen, ninkiina way dileen, macal qorigiisii baa la qaaday. Kabacdi markay saas hawshaasi dhacday baa dadkii kale mataqaanaa ku ag dhawaayay micnaha gurmadkii iyo mataqaanaa meeshii maadaama ay soo gashay Oromadii yaa lagu gurmaday. Saasa dabeetana wiil kalaa haddana dhintay, shan kale oo magaraysaa dhalinyaradinina waa dhaawac. Marka dagaalka maanta saasuu ku bilaabmay oo saasuu hawshu ah, laakiin 4 sano oo hadday wax dheereyn buu dagaalku u socdaa. Intaana dadkani waa dad isdifaacan oo goobahooda iyo dadkooda iyo dalkooda iyo xoolahooda iyo beerahooda isku dhex difaaco oo aan marnaba mataqaanaa aan Oromo doonanin oon xuduud ka dhaafin. Laakiin Oromo oo dee durdugo ku jirtaa sanad walba iyo subaxii waagi beryada magaraysaa gurmad ah oo duulimaada oo hantida dadka iyo wixii kale mataqaanaa dhaafsiisanba waxa weeyaan inay xoog ku qaadato wado. Marka dagaalka maanta saasuu ayay hawsha ku bilaabantay. Wax gurmado xagga dawladda nooga yimaado ma jiro. Waxa weeyaan shacabka mataqaanaa oo dee meelaha kala gedisan jooga oo isku soo gurmado mooye, wax gurmad dawladda ma jiro. Ambalaasta way noo timday oo waxa weeyaan shan bay ahaayeen oo saddex halkan bay yaalin goobta center ka Daarmay xarunta caafimaadka ayay ku sugan yihiin, labana waxaa loo soo qaaday Jigjigaa loo soo qaaday maanta. Xilligan kulley waxaan ku sugannahay meelaha mataqaanaa guryuhu ay kusoo barakaceen, dadka barakacii uu degan yahay ee xoolaha iyo mataqaanaa maatida ay degan tahay baan habeenkii dib looga soo noqdaa, maalintiina mataqaanaa reeraha dee hore looga yar baxaa si cadowga laskaga ilaaliyo. Inkastoo naan wada gaarayn dalkii aan lahayn oo cadow haysto, laakiin intan reeraha mataqaanaa kusoo dhawoon baa la joogaa maalintii.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.